Kalsooni intee leeg ayaad abtiyaasha gobolka Gabiley ku qabtaa inay ururkaaga Hilaac xisbi qaran u soo saari karaan?
Abtiyaashayna weligeena kuma arag, laygumana sheegin yaa in ay dalbale yihiin, layguma sheegin inay dalbale yihiin.
Axmed Ismaaciil Samatar, brofesore, waxaad joogtaa gobolkii Gabiley. Waxaynu ognahay gobolka Gabiley inuu yaallo codka ugu badan ee lagu kala baxo. Ha yeeshee, kalsooni intee leeg ayaad abtiyaasha gobolka Gabiley ku qabtaa inay ururkaaga Hilaac xisbi qaran u soo saari karaan, inagoo og in xisbigii Kulmiye oo isaguna gobolkan ka soo jeedaa uu ku tashanayo?
Anu kalsooni weyn baan ku qabaa, kalsooni weyn baan ku qabaa. Abtiyaashayna weligeena kuma arag, laygumana sheegin yaa in ay dalbale yihiin, layguma sheegin inay dalbale yihiin. Anu waxaan ku odhanayaa abtiyaashay, qof muxtarima oo ka socda ururkii amba xisbigii halkan xoogga laga siiyey inuu yimaado Kulmiye, annagoo Hilaacnana aan yimaadno. Abtiyaashay waxaan ka sugayaa iyo dee maadeeradayba dee waxaan ka sugayaa, ila magaalada waa la wada leeyahay, hadda ogaada, waxaan ka filayaa wax kale haddaad noo tari weydaan, si cadaalada noo dhegaysta oo miisaanka iyaga qiyaasa oo deetana codka markaa qofkii idinla miisaan weynaada codka siiya. Laakiin xagashiinnu ma dabci jirin, ayaana xagashiinnu dabcin.